Xaaladaha dalka ka taagan, gaar ahaan boobka dhulka oo maalin maalin ka dambeysa sii siyaadaya. Runtii dhowr jeer ayaan jeedinay codsi, garnaqsi, abiil aan leenahay madaxweynaha: madaxweynuhu dadka iyo dalka sida u dhaan dhulkan maalin kasta la xaraashayo, dadka danyarta laga barakicinayo, ha la joojiyo. Wax dheg jalaq u siiya waa laanahay. Maalin kasta waxaan maqlaynaa cabasho joogto ah, dad danyar ah, haween, odayaal, dhalinyaro, carruur la barakicinayo, iskooladoodii la duminayo, jaamacadahoodii la xaraashayo, wax lagu bari lahaa, xarumihii caafimaadka ee MHSyada ay ka mid yihiin oo maalin kasta xaraash lagu wado, boosteejooyinkii, jardiinooyinkii, meel fiyow inaysan dalkii aysan jirinin oo dhulboobku maalin maalin ka dambeeya sii xoogeysanayo. Annagana waxaan ku qasbannahay inaan mar kasta dadkaas u muujino la jirsi, garab taagnaan, codkooda inaan kor u qaadno, dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ee intii wax nagala dhexayso aan gaarsiino ayaan ku qasbannahay. Sidaad la socotaan, dalalka ka soo kabta colaadaha sokeeye ee ka soo baxa isdilka iyo burburka, dhulku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsan, hadday tahay dhulkii dowladda ama dhulkii dadka gaarka lahaayeen, hadday tahay hantida maguurtada ah iyo midda guurta intaba. Ilaan dalkii colaadaa ka dhacday, waa laysku dilay, waa lagu kala tegey. Saas daraaddeeda waddamada ceynkaas ah waxay sameeyaan xeerar, waxay dhigaan sharciyo, habraacyo, siyaasado cadcad, guddiyo madax bannaan oo arrimaha dhulka iyo hantida maguurtada ah iyo ta guurtadaba ah la tacaalo ayaa la sameeyaa. Waan ka xunnahay runtii inaan sharciyadii hore ee dowladihii hore wax ku dhiseen iyo midda hadda intii kumeel gaarka laga baxay lagu dhisay midkiisna aan la taxgelinayn, oo madaxdii dowladda ay la soo taagan yihiin sharci maba jiraba, inay aqoon la'aan ka tahay oo jahli ay ka tahay iyo inay kibir iyo nacasnimo ka tahay miday tahay ma garanayne, inay leeyihiin sharci maba jiraba oo wixii aan rabno iyo aan samayn karnaa. Ummadaha kale laakiin ee dhibka nooga dambeeyey ee ka baxay, tusaale ahaan Ruwanda ka mid ah, 4 sane dhibka nooga dambeysay colaadda sokeeye, 94-tii yaa dagaal sokeeye ka dhacay. Waxyaalaha ay sameeyeen waxay ka mid tahay in dhulka loo maareeyey iyo hantida guurtada ama guurtadaba si sharciya oo saxa loo maareeyey. Waxyaalaha waxay ka mid tahay keena xasilooni la'aanta dhulka si qalad loo maareeyo, burburka dhaqaalaha keena. Waxay kaloo keentaa in dadku ay colaadaha sii shidaaliso ayay keentaa. Waxaa ayaan darro ah in halkii mudnaanta laga sii lahaa dadka barakacyaasha ah ama kuwa qaxootiga oo dib loo dejinayo dalka ka baxay ama kuwa danyartahay masaakiinta ah, la naaxinayo koox yaroo kooban, magacay rabta ha yeelatee la naaxinayo. Intii oo Madaxweyne Xasan Sheekh xilka joogay dad yar ayaa taajiray. Waxay ku taajireen muddo kooban oo dad 20 sano tacabkooda, dhididkooda tabcaayay, ganacsi ku tabcaayay, hanti aysa haysanina waxay haystaan dad yar ee muddadii yareed asaga xilka 3 sano barka uu joogay dad joogay yaa ka lacag badan dad 20 sano dhididkooda maalaya. Maxaa dhacay? Waxaa la siiyey hanti sharci darro ah. Waxaad arkaysaa taliye boolis oo halkii la rabay inuu ammaan u soo jeedo nafhur sameeyo. Ciidanka maxaa lagu yaqaanay? Soo jeed, ammaan, nafhur ayaa lagu yaqaanay. Waxaa arkaysaa taliye boolis oo ganacsadii dalka lacag badan. Sabab dhulkuu dadka barakiciyaa, lacag ka qaataa, dhulkii la xaraashaayo qayb uu ku leeyahay. Waxaa leeyahay haddana waa taliyihii booliska ayaa lagu leeyahay oo talis boolis uu qofkaas joogaa. Weliba hadda waxaa lagu darsaday in qofkii wax sheegaaba haddana uu soo xiro, uu xabsiga geeyo oo yidhaahdo madaxweynaha wax laga sheegay. Oo madaxweynaha maxaa wax laga sheegi waayo hadduu ummadda hantideedii qaadanayo oo dadkii barakicinayo oo masaakiintii u turaynin? Maxaa looga sheegi waayo? Dastuurkaa damaanad qaadayo xorriyadda hadalka. Oday nabadoonaa xiran, dad badanaa xiran annaga aan naqaanay kuwaan aqoonin. Waxaa ka mid ah, sidaa la socotaan, nabadoon Xaadoole oo weli xabsiga ku jira oo inuu dhul la xaraashayo ka hadla ugu jira. Dumar masaakiina maalin kasta la xiraa, dhallinyaraa la xiraa. Waxaa lagu leeyahay anshaxumay ku kaceen oo madaxweynaha ayay Qaybo jirkiisa kamida wax ka sheegeen. Anshaxumada waa wax xun, waa waxaan taageersannahay maaha, waa wax akhlaaqda iyo diinta ka soo horjeeda. Laakiin waxaa la yaab leh, reer Bani Israa'iil labaa lagu halaagay, suu nabigeena calayhi salatu slam noo sheegay. Mid waa inaysan munkarka iska reebi jirin, midka kale ma taqaanaan, waa in uu sharciga qofka maskiinkaa keliya qaban jirin. Sharciga ninka dhulka dadka barakicinayo boobaya aan qabanayn, sharciga ninka ummadda hantideeda qaadanaya aan qabanayn, sharciga ka ilmaha yaryarka ay ooynayeen masaakiinta aan qabanayn, ee wiil Facebook ama TikTok ka caytama qabanayo, sharcigaas midkuu yahay mid la garanayo runtii ma aha. Waxaan rabaa inaan halkan madaxweynaha mar kale abiil uga jeediyo. Madaxweynow, ummadda Soomaaliyeed ka xisho, annagana naga xisho, adduunka kuwa aqoonsan inaad madaxweyne Soomaaliyeed tahayna ka xisho. Walaalow, dhulkan arrimihiis ka dhex bax ee naga jooji. Waa qodob. Midda labaad, wasiirada, khaasatan kuwa waxbarashada iyo caafimaadka ee jaamacadihii iyo xarumihii caafimaadka waa ka maaranay laga soo qorayo, eedda qeybaa ku leedihiin. Wasiir kasta waa ku leeyahay oo dhul dowladeed waa laga maarmay qora, laakiin waxaa ugu daran waxbarashada iyo caafimaadka. Waa meeshii adeega aasaasiga ah ee bulshada wax loogu qaba lahaa. Marka lagaa qorto warqad waa ka maarmay, adoo og inay wasaaraddaada intaasoo oo shaqo caafimaad ama xarun ay u baahan tahay howl ama iskool ama jaamacad lagaa qorto warqad ka maaran ah, berri walaalo yaad ku eedeysaa? Maaha inuu madaxweynaha keliya eedda leeyahay, waad la leedihiin eedda. Arrintaas ogaada. Waxaa kaloo mar kale aan ku celinaynaa arrinta dhulfidsiga. Dhulfidsiga wuxuu noqday arrin cusub. Guddoomiye waax, mid gobol, mid degmo inuu dhulkii ku fidiyo dhulkii dowladda ee dadka laga barakiciyey, ee awoodda loogu sheegtay, ee sida sharci darrada ah lagu qaatay. Yaa waxaa la bilaaba hadeertaan dhul dad leeyihiin in lagu fidsado, oo gobolka guddoomiyihiisa intaa u tagto oo amraayo cabir in lagu soo saaro adigana. Waa arrin cusub, waa dhul dad leeyihiin, horena waa uga dignay. Sideedaba dulmiga markaa fiirsato oo dadka adiga aad adiga dulmi aan soo gaarin markaa fiirsato, waxaad sugaysaa maalintu adiga kugu yimaado. Tusaale, haddaa idinka saxafiyiinta gabar ama wiil saxafi oo la xiray dulmi ku fiirsataan, idinkana maalintiina uu ku imaanaya. Haddii mid dhul laga dhacayo lagu fiirsado, adna maalintaada kugu imaanaya. Saas daraaddeed yaa waxaan ugu baaqayaa culimmada. War culimmadii aawe? War mayna dulmiga u jeeda dadka lagula kacayo? War qareennadii iyo bulshadii reedka ahayd aawe? Qoladii bulshada reedka la dhihi jiray xaggee ka dhaceen? Ma waa dulmiga arkaynin mise dhulka la qaadanaya qayb ka noqdeen? Aawe odayaashii damiirka lahaa ee dhaqanka? Ma inuu siyaasi soo baxa keliya oo dadkaas u hadlaa la sugayaa? War bulshada qaybo kala duwanay leedahay. Waxaanse halkan rabaa inaan ka caddeeyo oona ku celceliyo waxa annaga aan kasbannay haddaan shacab Soomaaliyeed nahay, oo adeeg ah, oo dhismo ah, oo nolol ah, oo hadday tahay isgaarsiin, hadday tahay isbitaallo, hadday tahay jaamacado, hadday tahay laamiyaalaan dhisanay, hadday tahay diyaarado, wax kasto annaga aan keensannay oo shacabka Soomaaliyeed ay kasbadeen, haddii lagu dulminaayo dulmi ka yimaada dowladda, ilan Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Dulmiga ka imaanaya dowladda ayaa duminaya waxaa si shacabkaas awooddiisa iyo dadnimadiisa ku kasbaday, dulmigaa duminaya. Saas daraaddeed waa inaan dulmiga iska qabanaa. Dulmigana qolo keliya ma qaban karto. Sideedaba waxaa la yidhahdaa burkaanaha midka sayniska ee geologiga, culummada geologiga taqaano, laakiin burkaanaha bulshada cid taqaano male goor qarxayo. Maalintii hogaamiye kooxeedka Xamar laga saarayay, in laga saaraya qof ogeed male, dadka ayagaa soo kacay. Sideedaba lama garto burkaanaha caynkaas ah. Waa gaas guri ka buuxa adoo ogeyn taraq ku daarto oo kale waay. Dadka la caburinayo, masaakiinta la barakicinayo, kheyla dhaanta yeerayso, islaamaha umulaha oo seexala amse ajada la burburinayo, dadka loo awood sheeganayo, waxaad u malaysiin inay meel cidlaa dhacayaan? Maya, triggeray u baahan yihiin. Waa taraq yaroo guri gaas ka buuxa lagu daaray, wax kiciye keliya u baahan yihiin. Mana naqaano xilligay dhacayso. Saas daraaddeeda waajib wuxuu naga saaran yahay kuwa dabaqyada dhisaaya Kuwa dhulka boobaya, kuwa ganacsiga xalaashaa ku jira, kuwa nolosha ku jira, noloshaa iskuma halay kartid haddii dulmi agteeda lagu hayo. Saasaa waajib waxaa nagu ah inaan dulmiga ka wada hor nimaadno. Haddaad oday dhaqan oo damiir la tahay, haddaad sheekh caalim oo damiir la tahay, haddaad ganacsade damiir la tahay, haddaad bulsho raya damiir la tahay, haddaad qareen damiir la tahay, haddaad saxafi damiir la tahay, haddaad qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed damiir tahay, dulmiga intuusanna duminin waa inaan ka hor tagnaa oo aan ka wada gaarnaa. Haddii kale waana wada duminayaa dalkan. Ayadoo saas daaraha u dhisan yihiin oo ka qurux badan yihiin, laamiyada ay ka qurux badan yihiin, nolosha ay ka fiican tahay, yaa lagu kala tegey. Waxa lagu kala tegayna waxay ahayd dulmi. Saas daraaddeed waxaan mar kale ku celinaynaa oo madaxweynaha ugu baaqaynaa: war madaxweynow, arrinta dhulka iyo barakaca jooji. Midda labaad ku baaqayna waxaa waaye itaalyarida dowladda. Markaad dulmi ku jirto oo musuq ku jirto oo eex ku jirto, wax kaa tabar yar male, wax yar uma dulqaadan kartid. Wiil TikTok ka hadlay iyo gabar meel ka hadashay iyo qof oday meel ka uma dulqaadan kartid. Hadda waxay noqotay madaxdii dowladda inay shacabkii eryato oo maalinba lasoo dhejiyo, hebelaa lasoo xiro, madaxweyne wax ka sheeg. Waa itaalyari, waa dulqaad la'aan. Xujo isku difaac. Haddaad xaq ku taagan tahay, xujo isku difaac. Haddaad xaq ku taagan tahay, dheg jalaqa u siini qof wax kaa sheega. Xuquuqdaas dastuurkaa damaano qaad, qofkiina wax kaa sheegi karo, ilaa adaa xaafiis dowladeed iyo dan guud soo doontay. Haddii kale guriga hooyadaad joogi lahayd haddaan wax lagaa sheegaynin. Aniga waa in maalin walba wax laga sheegaa, dadka inay dhaliilaan xaqi u leeyihiin, sababtoo ah anaa soo.